Waxaa galabta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir lagu qabtay kulan lagu duceynayey, islamarkaasna taageero iyo soo dhoweyn lagu muujiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir, uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, iyagoo Alle uga bariyey inuu xilka u fududeeyo Mudane Maxamed Axmed Amiir oo noqonaya duqa caasimadda. Sidoo kale kulanka oo qayb ka mid ah Quraan akhris ay ku jirta ayaa waxaa lagu duceynayey in Alle dalka uu ka dulqaado dhibaatooyinka kala duwan, islamarkaasna dalka Alle kusoo dabaalo barwaaqo, nabad iyo xasilooni waarta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka qayb galay kulanka soo dhoweynta ah ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay.
Waxaa maanta isku imaanay inaan taageerno aanu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Haddaan ka hadlo guddoomiyaha, runtii annaga isaga waxaan isla soo wada shaqaynay 2003da ilaa 2006da, aanu soo wada shaqaynay waddanka UK. Maca ninkaasna haddaan igu sheekeeyo, waa nin karti leh oo daacad ah oona jecel wax walbo inuu ku dhaqo sida saxda ah.
Munaasabadan ama taageerada duqa magaalada Maxamed Axmed Caamir. Maxamed Axmed Caamir waa qof aqoon-yahan ah oo aqoon u leh dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, muddo fogna ka soo shaqeyna hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dalka. Waxaana farxad gaar aynu tahay in aan taageerno oo soo dhoweyno guddoomiyaheena cusub ana duqa magaalada Maxamed Axmed Caamir. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, garashada uu gartay waxgaradka uu noo soo magacaabay. Waana ku taageernay, waana soo dhoweynaynaa.
Marka waxaan dhehaynaa, maamule, soo dhowow, gobolkaagii waaye, dadkaagaa u umaaday, deegaankaagaa u umaaday. Soo dhowow, khalbi furan, dadku jecel iyo wanaag.
Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa noqonaya duqa caasimadda, iyadoo xilka uu kala wareegayo Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale